Waxa la hadlayaa hablaha yaryar ee igula, ma nin baa tahay mise naag? Yaa ma nin baa doonaysa nin noqdo? Soo diyaar garooba. Tii doonaysa nin noqday, soo diyaar garooba, adeer.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey baa heestii ahayd baa Soomaalida u daaran. Bal ka waran qofka wejigiisa gabar maaha, codkiisu gabar maaha, siduu u soconayo, isuu dhaqdhaqaaqayo gabar maaha. Soomaalidii maanta waxay ka taagan tahay hala isbaaro, qof walba waa in la taabto weye, ma ku yaallaa mise ma ku yaallo? Maanta waxay maraysaa Soomaalida in la kala shakiyo. War muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay gabadhan oo new shabeelka Muduga, shabeelka Hargeysa weeye. Tan Hargeysa maalmahan waxaa kasoo baxaya mucjisooyin la yaab leh, laakiin tanna waa mid ka mid a. Waxaan isla fiirin doonaa gabadhan Soomaalidu maxay ku haysataa. Shabeelkii Mudug miyaa qaracanka ka qaadeen Soomaalidu? Miyay gabadhan kula dullaceen mise waxeedu waa run? Waa isla fiirin doonaa. Channelka Qeydar haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share garee. Muuqaalkeena maanta hore inoo geliyay. Gabadha muuqaalkeena aan kusoo qaadanayna maanta ee Soomaalidu ay uga shakisan tahay inay tahay nin xijaab iyo dirac xiran, TikTokeeda waxa ugu qoran Najax. Aan isla fiirina bal muuqaalada shakiga iyo buuqa Soomaalida ka dhex dhaliyey ee gabadhaasi soo dhigto. Gabadhan codkeeda horta intaadan maqleen, waxa keliya oo kaa shakisiinaya ee marka horeba aad la yaabayso waxa weeye gabadha markay kugu soo socoto iyo markay jaasayso iyo markay dhaqdhaqaaqayso, si u dhaqdhaqaaqayso maba moodidba gabarba gabar. Jiljileec iyo waxaa xaggaa iska dhig, nimankaba xataa saa way kasii adadagtaa. Waxaa moodaa ninkan dheriya ama nin askariya oo dhibo ku jiray 6 bilood baa moodaa. Maba moodidba gabar iyo wax u soo shabaha maba ahaba qofkaan suu dhaqdhaqaaqayo iyo suu isku jajabinayo, maba ahaba gabar say u dhaqdhaqaaqdo iyo say isku jajabiso. Waxaa jaaska miyuu kula egyahay wax gabar si u jaasto? Miyuu kula egyahay qof gabara inay intay meel soo istaagto ay saas kale u jaasto? Dee war gabar nooca uma jaasada niyo, ragga jilicsan xataa saa uma jaasaniyo, ragga kiisa adag birlabta wiil hoog baa saa u jaasada niyo. Maba moodidba xataa ragga kiisa jilicsan iyo ka dee dhalinyarada iyo ka baalkiiga xataa waa kasii adagtaa. Qofkan waxaa moodaa niyo birlab weeye, wiil hoog weeye. Waa dadka maaragtay dee kuma sii fogaan karan, laakiin waxyaabaha Soomaalida ka shakisiiyey waxyaabahana kamid a. War waxaa arkaysaa markay muuqaalada iska duubayso ee ay muraayadda hor taagan tahay ee heesaha iskaga duubayso, si u dhaqmayso, waxaa moodaa nin dhalinyaraa. Bal ila fiir, waa kan ayadoo muuqaal kaamirada muraayadda horteeda iskaga duubaysa.
La dhaaf xilligii adkaan, naxdinti farax baa ku xigay.
Maxaa kugu yaala dee xaggaa dee? Maxay tahay xaniyaha ay ku dhegan tahay? Waa maxay dee? Dhalinyarada rag waa dhehaanay, gabar saasoo kale dhahaysa miyaa aragteen? Soomaalidii waxa kasii shakisiiyey waxaasa kamid a dee, see xaniyahay u qabsan kartaa iyo baalikayga aad marada saa ugu qabsan kartaa sida macawisiga qabtid oo kale? Dee gabar dirac intay saa u qabata saa dhahaysa maba jirtaba. Soomaalidu waxay taagan yihiin xiniyaha ka hooseeya maradaas la hayo, xiniyaha ka hooseeya maaha gabar maaha waxaan.
Walaheedha waxa la hadlayaa hablaha yaryar ee igula, ma nin baa tahay mise naag? Yaa ma nin baa doonaysa nin noqdo? Soo diyaar garooba. Tii doonaysa nin noqday, soo diyaar garooba, adeer. Hooyadiin wareedha rago, maxay nagu dhacay dee? Hablaha yaryar qabta dirirka uga badaato.
Ya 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 ya, waa hanjabaad weeyebe. War waxay dadka loo hanjabeeye waaye, qofka hanjabayana waa maxay dee? Muxuu wataa qofkan? Wuxuu gabdhaha ugu goodinayuu leeyahay dee haddaa in qabto waa waxaasaan ku samaynaya uu leeyahay. War maxay tahay dee? Waxaan gabdhaha wuxuu kula talinayaa qofkan 30 kilomitir inaysan usoo dhaafin, inaysan usoo dhowaan, meeluu taagan yahay aysan soo agmarin, la seexashii socod baa. War waxaa ogay shabeelka Mudug oo gabdho badan ay oohin iyo baalkii ay la joogaan TikToka oo ay leedahay midi shumis buu iga qaatay, mid ay leedahay habbaa siiye, mid ay leedahay dhar baa iskaga horbedelay, oo ilaa hadda ay la yaaban yihiin kuwa la seexday kuwaa lahaa. Marka dee gabadhan hadda gabdhaha waxaa leeyahay ka iskaga fogaadaan, yayse 10 mitir yayse usoo dhaafin, dugooda yayse soo marin, sababta dee haddii bay inay hanjabaysaabe, waa inay halfaha inay qaadayaabay leedahay. Haddaa inay arko dee waa inay dhuuqayaabay leedahay, wax inay ka haraya malaha. Marka gabdhaha waxaa leeyahay nabadiina ku jirta, badqabkiina ku jira, qofkaan iskaga fogaada, qofkaan iskaga fogaada. Balaayaa nagaga soo bixi karta, tiir bay la soo bixi kartaa, bud bay la soo bixi kartaa, waxbay. War ka fogaada, ka fogaada. Naftiina haddaad jeceshihiin, hadday gabarnimadiina jeceshihiin, gabarnimadii baa looga ciyaaray iyo mustaqbalkii baa laga wasakheeyay, yaan la maqlay haddaba.
Dhulka cagaarka ahaa, caqiladii cawshaqaani cadka ay degaan, Boqortooyada Cigaalla carrigay degaan, Dogob iyo Bacadweyn xirsigu degaan, carradeenni Hodan dalxisa loo geeyo, caddiyiinanteena dalxisa loo geeyo, codcod iyo caanageel qura.
Soomaalidu kuma khaldana, kuma khaldana qofkan hadday ka shakiyeen, kuma khaldana. Sababta war qofka tilaabada labada dhinac kala dhigaya ee aan mooday labada lugood dhexdooda inay wax ugu yaalaan ama wax kala dhex taagan yihiin, dee gabdhuhu lagu hooseeda iskula siman yihiin oo saasay u socdaana lugaha dee way isdaba dhigaan, laakiin lugna dhinaca la dhigayo, lugna dhinaca la dhigayo iyo sida loo soconayo oo gaangisir gaangisirka, dee qoftaan inay Soomaalidu ka shakiyaan iyo inay wax isku weydiiyaan iyo inay dhahaan isfashil oo qofkan dee banaanka soo dhigo iscadee inay dhahaan waa ku saxsan yihiin. Sababta war annagii baa la yaaban sida loo soconayo iyo sida loo tillaabsanayo. Wax gabar saa u tillaabsata iyo saa u socota midna ma jiraan. War sidaas maaha niyo, gabar maaha niyo. Waxaan wax uu tillaabsanayaa si labada lugood dhexdooda wax ugu jiraan qofkan, waxyaaba inay ugu yaalaan baa u moodaa. Maray marada saa u qabsato, xiniyaha saa u qabsato, iyo maray lugaha saa u kala fogeyso sida inay xiniyo de. War waxaan niyo Soomaalidu kuma khaldana niyo inay ka shakiyaan qofkan. Waxaan leenahay isu soo cadee, isu soo baraxniyo. Waxaan intaa waa kusoo qaraabatay, dad badan baa kaasoo horreeyey waxaan oo kala sameeyey, isfashilniyo.
Waryaadeen, qaar halkan jooga haba iska soo jiraanba, wallaahi waa nin. Waryaadeen, dhaarta Ilaahay ciyaarta ka daaya. Misane inigaa nin naga dhiga annaga miyaa? Iniga haddaanu nin inii ahay waa ragganimo walaal, habliyeennimaba yaa waa ragganimo. Inigaa taa day hub saaray, laakiin anigu hubka ragga malihiya, hubka dhiga.
Dee miyaa khaldannahay? Dee miyaan ku khaldannahay inaan nin ku malayno? Dee waxaa si raggii baa u soconaysaa, xiniyaha ku dhegantaa marada saa intaa u aruurisid baa xiniyahaas u qoobsanaysaa. War markaa lugaha ka soconaysid saas u kala qabanaysaayo, lugba meel baa dhigaysaa, si gabdhaha lugaha isma daba dhigaysid. War hadalkaagu hadal gabdheed maa, war ficilkaagu ficil gabdheed maa. War wax kasta gabarnimo ma tilmaamayaan, nin inaad tahay bay tilmaamayaan. Dee miyaa ku khaldannahay? Dee miyaa ku khaldannaa? Funaanadii iyo baalalkii baana intaas iska qabtaa, maradaa xuntahay madaxa ku qoobtay maahe, waxa kaloo dhan waa. War waxaan niyo saacadeeniyo waxaan in lagaa shakiyo dadka adaaba kusii badinayaba. War saa u soconaysiyo, saa is leedahay iyo saa u hadlaysid iyo waxyaabahaas oo dhan waxay caddaynayaan inaad ahayn gabar. Gabarnimona saa laguma noqdo, gabarna saa uma eka, gabarna saa uma hadasho, gabarna saa uma socoto, gabarna saa uma dhaqanto, gabarna dee waxyaabahaasoo dhan wax gabarnimo tilmaamaya maaha. In lagaa shakiyana waa ku saxsanaa, waxyaabo badanna waa ku haynaaye, mar dhow waa lagu soo dacweynayaaye, booliska ku baari rabee, bal sii diyaari. War waxaa maqli jiray ilowsho dhowaa wax umulba. War Soomaalidu waa umul caadiyabe. War haddeeraa qac weyn naga yeerta oo gabar Shabeelka Mudug la dhaho baa caadi noo waashay, oona tiri dee iyadoo inta keeg Hargeysa tagtay keeg loo jarjarayay oo dhalinyaradu lahaayeen anaa gursanayay iyo gabadhaan hala siiyey, wixii ka reecay waa ogeen oo ceebtu soo wajahday waa ogeen. War hadda ma isla sadii iyadoo haddeer qoyan tahay xataa tii Shabeelka Mudug baa haddana kusii darteen tan oo gabadhii xaflad u dhigteen ininkoon ogaan waxaan inuu gabar yahay, inuu wiil yahay. War waxaan fudayd waa dhaafeen dee. War waxaan niyo lama dulqaadan kara niyo. Waxaan qacda laydinka wada yeersiinayo ee maalin kasta gabar iyo wiil wax loo kala garan laayahay xaflado u dhigaysaan oo keeg u jaraysaan, hadhowna la ogaanaya inay waxaan wiil yahay ama gabar yahay lasoo kala cadaanaya, kadibna qacda weyn idinka yeerayso. War Soomaaliya waxna ma barataan miya? War qofkan waa laga shakisan yahay, ha laga fogaado xafladaha iyo waxa u dhigaysaan iyo keega iyo waxyaabahan, dee ka fogaada. War waxaan hadhow inay soo galaan.
Dhammaantiinba waan isalaamayaa. Waxa weeyaan qaar baa lahaa ma nin baa mise waa naag? War horta anu gabadh baan ahay, gabadhnimadaydan ku qanacsanahay, gabadhnimadaydan adeer macan aaminsanahay, ma garatay? Codka weynna Ilaahay baa siiyey, balse adiga haddaan kaa cod weynaaday, saan kaaga cod weynahaan kuu bahadilaya niyow. Shooladahayga dambena haddaad ka fogaan weydaan kulligiin iyo keligiina, adeer macan.
Muuse, Muuse, waxaan yeesu kula tegin, waxaan yeesu kula macaanaan, waxaan ha isku ilaawin, waxaan gabarmatiid been ha isku sheegin. Waxaan waa ku qaraabanaysa, waa ku ognahay intaana views iyo followers waa ka heshay, dee iskaga tagdee. War waxaad yeesu kula fogaan dee, wax waa ognahay waxaa inaa views iyo baalkii raadinaysa, yeesu kula fogaan. War Muuse, waa ku ognaa, waa kuu jeednaa. Muuse Cabdilaahiyow, dee waxaa isku ilaawin, gabar matiid, waa kuu jeednaa. Dee waxaan views iyo baalkiina waa ka raadinaysa, haddana heshay.
Dee Ilaahay dee waxbana yaanu ku dhihinay. Dee wakaas suuqaaga gal, isfashil, waxaa dhahdaa wiil bahaa views waxaase ka raadinayay, wakaas xaggaa ka bar. Laakiin wixii dhacdays iyo waa ahay iyo baalkayga haddaa dhahdid, dee waxay tegaysaa in gacanta laismariyo, dee gacanta laiskula tago, fashil baana xaggaa ka dhici doona. Marka intaana lagu fashilin oo baalkayga lagaa soo daadin keshiliyada, waxyaabaha suufiyada ay gashgashatay iyo socodka, war waxaan intaan waxaan loo tegin iyo ceebtan iyo waxaan muusoo isi soo bandhig, waxaana dadka ha kusii waalin. Dadka qof kasta waa ujeedaa inaa wiil tahay, wiilnimadaada ku qanacniyo. Muuqaalkeena maanta niyo dhalinyaro intaasuu nooga yahay. Channelka Qadar daa ku cusubtay, subscribe saar, like saar, sina share gareeya, commentiga yaana kula waayey. Bal kasoo falceli waxaan qofkan muxuu kula yahay, ma rag baa, ma dumar baa, ma wiil baa, ma gabar baa, wuxuu yahay bal commentiga kusoo.